Kadib khudbaddii qalbitaabadka ahayd ee Sheekh Mustafe, qof kasta wuu filayay in kacdoomo shacab iyo kuwo siyaasi ahba ay ka curanayaan Hargeysa iyo deegaanada maamulkaasi uu gacanta ku hayo. Hadda ayay gun iyo caar la baxday. Baarlamaankii maamulka Isaaq ama maamulka Hargeysa oo birta la iska aslay, xildhibaanadii baarlamaankaasi oo laba garab u kala jabay, laba hindiso sharciyeed oo khatar ku ah madax banaanida dhulka Soomaaliyeed ee maamulkaas gacanta ku hayo, masiirka diiniga ah ayaa miiska lasoo saaray. Feer iyo farlaab ayaa hadda ka socdo. Xildhibaanadii qeyb la celiyey ayaa ooda jabsaday oo si xoog ah ku galay markaasi hoolkii baarlamaanka, iyagoo xilligan hadleen sheegeenna in waxa la wada ay tahay sharci darro, foolxumo ay tahay, khatar ay tahay, aysanna cidna ka ogolaaneyn.
Xoogga anaa ku galay, anigu ninna ka haybadaysan maayo. Haddii sharci darrada golaha laga sameeyana, sharci darrana inaan ka aqbalaya ma jirto. Anaa galay, aniga cidiga jibji kartaa golaha ma jirto. Aniguna maanta waxaan idin ballan qaadaya.
Runtii Cira waa xariif. Kacdoonka dadka intuu awoodiisa ahayd ee uslahaa qari wuu qariyey, laakiinse wuxuu hadday bannaanka u soo baxaan lama hor istaagi karo. Maalin dhexdaasa Burco waxaa ka dhacay kacdoon dadka halkaasi ku sugan ay diideen aqoonsigii SNM ee Yuhuudda. Waxaa laga dhigay kacdoonkaas in uu yahay cabasho dadku ay qabaan oo sheeko kalea la saaray, laakiinse xaqiiqada waxay ahayd wixii Burco ka dhacay inay ahayd in laga soo horjeeday wixii dhacay kadib markuu hadlay Sheekh Mustafa. Maantay marin habaabin kale miidiyaha soo geliyeen arrimo maamulkaas dhexdiisa ka jira, gaar ahaan sida xiisada ka tagan gobolka Awdal ayaa la rabaa in laga dhigo, balse xaqiiqadu waa laba qodob oo xasaasi ah, muuqdo, aan la qarin karin. Qorax ma sacbaa lagu qarin karaa? Waa maya. Weliba nuquladii qeybtood waa la helay, miidiyaha ayayna yaalaan, banaanka ayaana la soo dhigay. Barnaamijkana idinkula wadaagi doona. Labadaas qodob waa la filayay, adiga caqliga leh waad filaysay, qof kasta oo Soomaaliyeedna waa ogaa. Laakiinse waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye, iyadoo Muqdisho baarlamaankii uu buuq ka taagan yahay, maxaa labadan qodob loo dardargelinayaa xilli baarlamaanka Muqdisho uu buuq ka taagan yahay? Ujeedku waxaa weeye, Soomaalidoo dhan waxay indhaha ku haysaa Muqdisho. Inta Muqdisho lagu mashquulsan yahay, waa in labadan qodob xeer iyo xoog iyo xeeladba la dardargeliyo oo gudaha baarlamaanka maamulkaasi laga dardargeliyo. Anigu runtii waxaan ku jira dadkii quustay, marnaba isma lahayn in dad fakeraya oo damiir leh ay ku hareen siyaasiyiinta deegaankaas iyo dadkaas. Balse laa taqnadu min raxmatillaah, naxariista Alle iyo raxmadda Alle lagama quusto. Xildhibaano badan oo uu nin Xildhibaan Jamaal la yiraahdo hogaaminayo oo Habar Jeclo ah, Burcana ka abaabulay mataqaana banaanbaxyada, ayaa hadda horboodayo xildhibaanada diidan labadan qodob. Su-aasha isweydiinaysa marka waxay tahay, labada qodob maxay yihiin? Haddaan kuu sharaxaya. Aan ku bilaabo. Taariikhdu waa 7da February sanadka 2026. Saaxiibayaal, isku soo laabasho wacan, soo dhawaada. Intii ardhawaala ahaydba shirqool weyn oo aan qarsoonayn oo faafayay ayaa ka socday deegaanada waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Ciro nin gacanta ugu jiro Soomaali ma ahan. Ciro waa shaqsi damiirkiisii iibsaday, dullaal shisheeye ah, go-aanna ku gaaray inuu diintiisa bedelo, dadkiisana uu bedelo, jinsiyadiisana uu ka tago. Ciro waxaa lagu cadaadiyey labo. Labadaas haddaadan samayn baa layidhi, wax kuu hagaagaya iyo wax kuu shaqaynaya haba yaraatee ma ay jiraan. Waad maqasheen marar badan isagoo leh ictiraafku hadiyad ma aha. Waa runtiis. Ictiraafka la siiyey ama aqoonsi beenaadka la siiyey ma ahan wax hoo ah, balse hurgumooyin badan iyo halaqyo badan ayaa ku hulaaban. Labadan qodob waxaa la yidhi, haddii aadan ku dhaqaaqin oo aadan muujin inaad diyaar tahay, sidaan Kurdida ugala laabanay ictiraafkaan siinay waan kaala laabanayna. Maxay yihiin labada qodob? Kow waa qodobka koowaad Oo hadda la diiday oo buuqu ka taagan yahay oo Isaaq iyo Burciyo Hargeysa Berbera oo dhan hadda laga kacsan yahay, waa in magaalooyinka Shiikh iyo Berbera midkood ay noqoto goobta lasoo dejinayo Falastiiniyiinta lasoo rarayo ee halkan la keenayo. Waliba Falastiiniyiintii jihaadiyiinta ahaa ma ahan. Marka hore kuwa jihaadiyiinta way diideen in la barakaciyo, dhimashana ka xigaan. Si loo barakaciyo kuwa jihaadiyiinta ah, qorshuhu wuxuu yahay in kuwii la shaqeynaya Yuhuudda ee basaasiinta ahaa lasoo dejiyo deegaankaas. Cirana qodobkaasi wuxuu yidhi dadkaygaan kala tashanayaa, runtaa loo sheegay, annagu tasha iyo buuqaas ma jirdhe, hawshaas fuli baa la yiri. Waana tan qodobada laga doodayay ka mid tahay ama nuqulada baarlamaanka dhexdiisa buuqu ka tagay. Waa qodobka ugu culus, waa qodobka Sheekh Mustafa ka digay, waa qodobka Soomaalidu ka digayso, waa qodobka Ciro la rabo in lagu falastiineeyo, in lagu yuhuudiyeeyo. Xataa shaki badanaa soo baxay dadka la soo rarayo, maadaama Falastiiniyiintu hadday rabaan inay barakacaan 70 sano diideen, dadka lasoo rarayo inay yuhuud yihiin baaba la sheegayaa. In deegaankaasi marka la yuhuudeeyo waa qodob khatar ku ah diinta, dhaqanka, Soomaalinimada iyo in dadkaasi la yuhuudeeyo khatar, waana cabsi. Qodobka labaad wuxuu yahay in la soo saaro hindisho sharciyeed qof kasta ka weyn. Waxaan maqli jiray oo Soomaalida ka maqli jiray, qof kasta, nin kasta sharciga ka weyn. Hindisho sharciyeedkaasi wuxuu yahay in dadka xasaradaha kicin kara, dadka abaabuli karaa la xirxiro oo la aamusiyo. Marka buugga wuxuu ugu qoran yahay wax kasta, cid kasta oo ka hor timaada qadiyadda iyo difaaca iyo jiritaanka maamulka, gaar ahaan kulamadiisa diblomaasiyadda iyo safaradiisa diblomaasiyadda iyo heshiisyadiisa amni iyo difaac. Amniga difaac waxaa laga wadaa Israel, waa khatar qaran, waa in la qabto. Qodobkaas waxaa loogu duurxulayaa culimada waaweyn oo uu ka mid yahay Sheekh Mustafe, waana sababta aan ugu soo qoray Sheekh Mustafe oo maxbuus ah baa hadda la rabaa in la diyaariyo, la qorsheeyo hadduu dalka kusoo laabto. Halkaa markay joogto, marka waxaa lagu aadiyey oo aan idin caddaynaya buuqa ka taagan Muqdisho. Waa xaqiiqo, buuqa Muqdisho ka taagan. Baarlamaanka dhexdiisa maanta ceeb baa ka dhacday, shalay ceeb baa ka dhacday, daraad ceeb baa ka dhacday. Ma ahan markii ugu horreysay oo xilligii madaxweyne Farmaajoba baarlamaanku firinba bay yeeranayaan. Baarlamaanka Muqdisho joogo waa wakiilo, qof kastoo Soomaaliyeedna waa ogyahay. Xasan Sheekh Maxamuud keliya firinba kuma yeeranayaan, xilligii madaxweyne Farmaajo xataa way yeeranayaan. Haddaba ayaga waa la adeegsaday, waa wakiilo, waa in dowladda oo dhan ku mashquulsa Soomaaliyeed ee ka hortagaysa iyo shacabkuba indhahooda ay eegaan Muqdisho, balse khatarta ugu weyn waxay ka taagan tahay Hargeysa. Hadda nimanka ka buuqaya Muqdisho maxay ka hadlayaan? Waxay ka hadlayaan waa Xasan baa muddo kordhin samaysanayo iyo Xasan baa dastuurka bedelayo. Waa laba qodob oo basiid ah marka lala barbar dhigo cuqubada iyo masiibada Hargeysa la rabo in laga fuliyo. Xasan hadduu muddo kordhin samaysto, ma noqonayo madaxweynuhu ugu horreeyay muddo kordhin samaysta, Farmaajoba wuu samaystay. Hadduu dastuurka bedelana, ma noqonayo madaxweynuhu ugu horreeyay dastuurka bedele. Maxamed Siyaad Barre iyadoo la isdooranayo oo doorasho qof iyo cod dalka ka jirto buu hal mar dalkii afgambi military ku qabsaday, 21 sanana wuu tirinaya. Wax big deal ah oo hadda macne ah oo ku jira labadaas qodobo lah, laakiinse in maanta iyadoo indhihii Soomaalida oo dhan Muqdisho ku jeedo Hargeysa laga fuliyo in dadkaasi la duleeyo oo la yahuudeeyo, culimada waaweyna la ballaysta dhiigooda, maalkooda iyo hantidooda, ha la dilo ama ha la qabta ama ha la xiro, iyadoo culimmadii durbo ka hadashay ilaa afar culimo la xiray, ma wax lala barbardhigi karaabaa buuqa ka taagan Muqdisho? Waa maya. Xaqada waxay tahay khatarta ugu weyn ee maanta ay Soomaali wajahaysa waxay ka taagan tahay Hargeysa. Haddaba isbarbardhigaas koobanna waa xaqiiqada bannaanka taalla oo aan kaaga digayo in baarlamaan shalayba fawdo waday aysan adiga mataqaanay kaaga dhigan wax Muqdisho ka taagan waxaan weligood la maqal oo la arag oo la dhicin. War wuxuusoo dastuur ma aha la isku haysto haa, oo walba gaala dusha kaga keenta haa. War wuxuusoo maaha muddo kordhin la soo arag, la soo arag. War maxaad uga hortagaysaan haddii la weydiiyo nimankan Yuhuuddan haysata ama dhulka qabsanaysa ama dhibaatada keenaysa Hargeysa oo hadda looga doodayo? Maya, waxba igama gelin, Somaliland xaq bay u leedahay inay goostay ku leeyahay.
Indhahood bale. Markaan saas leeyahay, ma ahan inaan Xasan ku taageerayo muddo kordhin sharci darro ah iyo dastuurka u bedelayo, ma ahan. Weliba anigu dastuurka waaba ka soo horjeedaaba. Ma ahan muddo kordhin sharci darro ah. Anigu waxaan rabaa xaashadii lagu doortay inuu isna ku baxo. Laakiinse waxaa la yidhi waxa soo socda iyo webiga yaaweyn, biyuhu intaysan ku soo gaarin baa la iska moosaa. Aniga waxaa ii muuqata khatar kale oo waxaasoo dhan ka weyn, waana midda Hargeysa maantay taagan. Haddaba Sheekh Mustafe wuu hadlay. Sheekh Mustafe hadalkiisii saameyn buu yeeshay. Sheekh Mustafe waa nin culamo ah, waa nin ka hadla qadiyadaha. Qodobadii uu ka hadlay waxaa ka mid ahayd in dad dulmi ka cararaya ay dulminayaan dad kale oo muslimiin. Qodobaduu ka hadlay waxaa weeye ee uu ugu quusgooyey in ay soo baxeen culamaa uzuu, kuwaas oo maamulka Hargeysa u fadwoonaya in Yahuudda heshiis lala geli karo, taas oo Sheekh Mustafa burburiyey doodaas oo uu yiri Yahuudda uu nebigu heshiiska la galay waxay ahaayeen kuwo isaga ku hoos nool, waana Yahuuddii Madiina. Markii dambena iyagoo weliba nebiga ku hoos nool oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ku jira magantiisa ayay rasuulkii dhabarka ka togtay. Suuqa Madiina ayuu soo qaatay qisadii ka dhacday ninka yahuudiga ee gabadha muslimiinta ay qaawiyey, waana laga baxay, waana midii keentay in lagu dagaalo oo la laayo oo la burburiyo, ilaa aakhirka dambena ay sababaysay dagaalkii Khaybar ay sababtay oo yahuuddii reer Bani Quraydo iyo kuwii kale ee Bani Nadiir iyo kulli la kala ceeriyey. Haddaba shiikhu wuxuu yidhi yahuudda nabigu heshiiska la galay intuu Quraysha gaalada ku jeeday isagaaba gacanta ku hayay, waa rag uu isagu xilligu raba iska ceyrin karo. Laakiinse kuwaan buu yidhi aad leedihiin heshiis baan la gelaynaa, iyagiibaa horar ah, waa duulaan, dhul muslimiin bay haysta bay burburinayaan, asxaan uma gelayn dadkan. Qodobkaas soo qodobkii kale oo isagana nabarka ku noqday wuxuu ahaa inaan marnaba la aqbali karin in diinta iyo dalka la bedelo. Haddaan idinkugu celiyo khudbadda Sheekh Mustafa, sidaanay ahayd, waana midda uu ka seexan waayey Netanyahu, waana midda Ciro hadda loogu soo dhibay labada qodob. Waana ogaan doontaan maalmaha soo socda kacdoomada dadweyne ee ka dhaca maamulkaas.
Tusaalaan idinsiin ka dhow maalintii dhulkan laydinku leynayey ee aqaxdeen ee dulcad iyo xeryaa qaxoontiga joogteen, haddii inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama yahuud ama cid kale inta lasoo raro Burciyo Hargeysa iyo Berberiyo inta lamida la dejiyo, oo aadna weli aad rafanayso oo dagaalamaysid, ninka yidhaahda kuwa la soo raree meesha la dejiyey xaq bay u leeyihiinoo waa dowladda waan rumaysanay, maxaad ka rumaysnaan lahayd adigu? Cid kale ha ka fikirin, meel kalena ha ka raadin. Maantaad qaxoontiga joogtay haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysa iyo Berbero inta ama yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo, ninka yidhaahda waan u ictiraafay inay leeyihiin, oo waayo qurumaha dowladda iyo carab baa sheegtay iyo war carabi ilaahay kitaabkiisa kuma dhaqanto, kaagamana dhowaa. Carabi gaal iyo muslimba way leedahay, carabi munaafiq iyo muslimba way leedahay, carabi wax walba way leedahay. Adiguun isqiyaas, maxaad rumaysnaan lahayd dulcad maalintaad joogtay haddii inta tan dad la dejiyo weliba la yidhaahdo waa loo rumaysanyey? Ninka yidhaahda markaa waan ictiraafay oo waxaan ictiraafay in Hargeysiyo Burco qoladaa la soo dejiyay ay leeyihiin, sidaad ka rumaysnaan lahayd unbaa lagaa rumaysanyay. Ayuha alaxiba, Siyaad Barre oo wax dulminayay haddana wuxuu gartay dulmiga muxtalka ama mustacmarka ama mustawtinka inaanu aqbalin. Walidaalik buu Ian Smith iyo South Africa iyo kuwaasi uu la dagaalamayay. Wuxuu la dagaalamayay dad madow oo nin cadi intuu ku soo duulay uu dul degay oo mustacmar buu lahaa laga kiciyo, waanu ku gar lahaa. Dad la dulminayo inuu yidhaahdo yaan la dulminin wuu ku gar lahaa. Adigu haddaad hiilin kari weyday, waxba u qaban kari weyday, inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay, Aad wadaadda meel ka daydayda iyo war kale iyo beri baa Nebi Maxamed qole heshiis la galay iyo war Nebi Maxamed kuwa heshiiska la gelayay isaga ku hoos noolaayeen, ahludima bay ahaayeen. Heshiiska markay buriyeenna maxay ku buriyeen? Gabadh muslimaday qaawiyeen bes. Reer Banu Qaynuqaac, saddex qabiilo Yuhuudu nebigu heshiis la galay, saddexdabana wuu la dagaalamo, wuu ka saaray. Muxuu uga saaray? Gabadh muslimada bay suuqa soo gashay, dahabka lagu iibiye, meelaha wax lagu hayo, markaasay qaawiyeen. Nin muslima agtaagan baa kii dilay, dabeetana waa la buriyey cahdigoodii, waa la buriyey. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Cahdi nimankaa ka guntamay ilaa iyo maalinta yimaadeen ma jiro, ballan ay galeen aanay burinina ma jiro. Kii Nebi Maxamedna way buriyeen. Ragga daliil ka dhiganaya Nebi Maxamed baa la galay, way buriyeen. Mushrikiya alcarab wuu la galay heshiis Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin qabaa'ilkii heshiiska kula jiray markay ku soo duuleen wuu buriyey. Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa ayaa asal u ah heshiisyada. Wain janaxuu lisalm, hadday nabadda u weecdaan adna u weeca baa Ilaahay yidhi. Islaamku dagaal uu iskaga jira ma laha. Hadday iyagu nabadda u weecdaan adna nabadda u weeca baa Ilaahay yidhi. Kuma odhanaya Netanyahu waa nabad dunida u weecday. Ayuha alaxiba, awqaafu Gaza 1109 masaajid bay dumiyeen hadda, 1109 masaajid iyo saddex kiniisadood. Ayuha alaxiba, 315 qof oo ducaada bay dileen, 200,000 oo muslim ah iyo dadkii kale meesha deganaa isugu jiray ayay waxay dileen iyo waxay dhaawaceen ka dhigeen, waxay aakhira u direen. 2 milyan oo qof ayay gaajaysiiyeen. 91% oo dadkaasi ka midi alamni alghidaa'i ma jira bay leeyihin. Waa gaaladu say sheegayso, waa taqaariirta gaaladu ay ka qorayso.
Haddaba warka waa cadi. Labadaas qodob adiga aragtidaada see u aragtaa? Soo marakan kuma cadda wixii Soomaalidu uga digay Siciro? Soo bohoshii uu rabay inuu dadkaas ka tuuro hadda uma muuqato godkii in la qodayo oo haadaantii la rabay in dadkaasi lagu aaso? Soo khudbadii madaxweyne ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cira kama saameyn badan wixii lasoo dhoodhoobay? Khudbadii aan dhehe Sheekh Mustafa soo kama saameyn badan wixii lasoo dhoodhoobay? Waxa laga cararayo laga baqayana waa culimada iyo dadka saameynta leh in la aamusiyaana la rabaa. Maxay tahay marka talada aan siinayo dadkaas? Walaalayaal, waxaad tiraadinaysaan waa aqoonsi. Horta aqoonsi Ilaahay baa bixiya. Soomaaliya waa dal aqoonsi haysta. Aqoonsi way haystaa, muxuu kusoo kordhiyey? Noloshii dadka ma bedelay aqoonsiga Soomaalidu haysato? Tahriibkii dhalinyarada ma bedelay? Amnigii dalka ma bedelay? Dhaqaalihii dalka ma bedelay? Ganacsigii dalka ma bedelay? Soomaaliya oo dhan qabyaaladii banaanka ma ka dhigay? Maya. Ee aqoonsiga Soomaaliya la siiyey intaas midna waxba kuma tarin, mana bedelin. Soomaaliya intee wadan baa aqoonsan? Dunidoo dhan baa aqoonsan. Iska daa inuu wax taraa, wuu sii kala fogeynayaa. Waxaad raadinayseen horta waa aqoonsi ama waa ictiraaf. Soomaaliyana waa aqoonsigaasay haysataa. Aqoonsigu marka idinma noqonayo raganimo idinkeedan ka maqan, idinma siinayo. Dhul iinaan lahaynna idinma siinayo. Soomaaliya, Berbera, Burco iyo Hargeysa maanta dowladda Soomaaliyadaa leh, xaq bay u leedahay, iyadaa ka talisa. Haddana Xasan Sheekh ma tegi karo. Gorowe iyo Boosaaso, Gaalkacyo, Xasan Sheekh oo mas-uulka haddana ma tegi karo. Horta anigu waan ogahay waxaad u rabtaan aqoonsi. Waa deegaan inaan lahayn ama inaan xukumin inaad qaadataan. Waa Sool iyo Sanaag iyo Awdal inaad oo dadkooda idin diidan yihiin inaad qaadataan oo afduubataan. Horta idinma siin karo. Saa dowladda Soomaaliyeed buu aqoonsi la aqoonsan yahay wuxuu geyn waayey Burciyo Berberiyo Hargeysa, wuxuu geyn waayey Kismaayo iyo Garowe. Burciyo Berberi iska bada iyaga, Kismaayo iyo Garowe federaalka Soomaaliya ka tirsan buu geyn waayey. Horta dhul aadan lahayn kuma siin karo, deegaan aadan tagi karana kuma geyn karo.
Liq ku biyacab. Dadka ugu badan ee tahriiba waa dhalinyarada deegaanka kasoo jeeda. Maanta deegaanada sicir bararka ugu daran baa ka taagan. Xoogaa amniga Soomaalidu kaga duwan yahay iyaga iyo Puntlandba, laakiinse inta kaleo Soomaali qabto way qabaan. Intaasna idinkama badbaadin karo. Ilaahay baana aqoonsi bixiya, Ilaahay baana ictiraaf bixiya. Iimaanka isku suga, haadaanta uu ninkaasi idinku wado walaalayaal iska qabta. Waan idin nasteexaynayaa, waa idinkaga digayaa. Tusaalooyin cadcad baan ku siiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iska daa Yuhuuda, haddii xataa Maraykan iyo Ruush ku aqoonsadaan inaysan ku geyn karin Laascaanood iyo xuduudaha aad sheegatid ee yoocada inaysan ku geyn karin. Waa khad cagaaran. Aqoonsiga Soomaalidu haysata ha geeya Xasan Sheekh Maxamuud Burciyo Hargeysa ma geyn karo, waayo dadku ma ogola. Sidaas limadaan lagu ogolayn. Danta marka idin sheegay, ujeedada ugu weyna hadda Yuhuudda u dabagelaysaan oo ugu ordaysaan waa intaas. Intaasna idinma siin karaan. Qanaacada naftaa ka muhiimsan Yahuud la iska gado. Waxay idinku soo kordhinayaan kow, in la idin yuhuudeeyo, in dhulka la idinka qaado, in mataqaanaa dhaqankiina iyo diintiina la bedelo, feelashii Epstein Files aad aragteen lasoo qarxiyey, in cadcad la idinsii kala jarjaray idinka, in Isaaq hadhow qarama laga sii dhex dhigo, iyaga laftooda in lasii kala jarjaro. Midnimadiinana kama shaqeynayaan, dantiinana kama shaqeynsanay, diintiina iyo aakhiradiina khatar ku yihiin. Haddaba talan idin siinaya: ka kaca kacdooma dadweyne dhiga, diida, ma ogolin dhaha, waxba annaga Yuhuudi nagala maqna dhaha, diintiina ilaashada. Sheekh Mustafana ku dabafayla, culimadaas ku dabafayla. Sheekh Mustafa waa idin dabqanaya, dadkii siibaatiin. Runtii markuu hadlayay ilmaa ka socotay. Sababta waxa weeye waa sheikh maanta Soomaalida oo dhan eegayso. Marka la dhaho qabiilkaagiibaa Yuhuud aaday oo aad wacdin weyday, qabiil kaloo Soomaaliyeedna ma wacdin karo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii lagu soo dejinayay mataqaanaaye waxyiga, ayadii ugu horreeyey kusoo degay waxaa ka mid ahaa: iska daa Quraysh kale, u dig qaraabadaada, u dig hee qaraabadaada kugu dhow dhow, cashiiradaada kuwa kugu dhow dhow u tag oo ka dhaadhici diinta. Sheekh Mustafa markay waa caalim, hadduusan qabiilkiisii gacanta qaban karin oo uusan diinta uu ku aqdaamanayo ka dhaadhicin karin, hadda cid kalena waxba ma tari karo. Wuu ooyey marka uu ilmay. Rasuulku muxuu sameeyey? Wuu ku dayanayaa dadkii ugu dhadhawaa Quraysh, kuwii ugu sii dhadhawaa qoyskiisii, kuwii ugu dhadhawaa buu diinta baray, tusay, aaminsiiyey. Kadib saasuu u noqday in ummadii kale ee muslimka ahayd u gaarsiiy. Sidaas darteed Sheekh Mustafa maantay booskii saxaabada iyo culimmadii waaweyneed ee diinta islaamka usoo halgamtay buu joogaa. Hadduu marka diintii islaamka oo isagoo ku raran yahay uusan qabiilkiisa ka dhaadhicin, cid kalena kama dhaadhicin karto. Waa sababta uu la ilmeeyey, la ooyey, uga digay. Haddaba diintiina iyo aakhiradiina ilaashada. Dunidan waa laga safrayaa, waxa la joogaya waa maalmo. Qof kasta maalintuu dhintay qiyaamihiisu dhacaysa. Waxba kuma soo kordhinaysa marka aqoonsi yahuudeed aad u dabaaldegtid, hadhowna ku dambayn doono duqeymo Xuutiyiin iyo burburin iyo barakicin. Wallahi buusan waxba kuusoo kordhinayn. Marka ka feejignaada, ka feejignaada. Muuqaalkaygan waa kayd, wuxuu kayd u yahay jiilka dhallinyarada dambe ee Soomaalida ee dhalan doonta. Waxaan la mid nahay maanta annaga iyo Sheekh Mustafa iyo dadka la midka ah, dadkii iyo dhalinyaradii uu hogaaminayay Ciisediin Khazaam markii guriga Yuhuudda laga siiyey Bariga Dhexe. Waxaa markii dambe loogu magac daray ciidamo Xamaas ka tirsan, goobo iyo wadooyin. Hadda maalintaas wax ka qabashay lahayd, laakiinse hadda way adkaatay wax laga qabto, walow dadka weli halgamayaan, haddana maanta wax ka qabashay leedahay. Waa in taariikhda cashar laga barto oo gacanta la iska qabto oo la isaga dhiirigeliyo. Xilligaas internet ma jirin, teknolojiyad ma jirin, laakiinse adduunka hadda maanta hal tuulo noqday. Waa inaan wacyigelinta bulshadeenna aan wadno. Waxa annaga aan ka doodaynana ma aha nacayb reer gaare, waa badbaadinta diinta islaamka. Ilaahay baa diintiisa ilaashanaya, badbaadinta dadkeenna, inaan dhaqankooda la bedelin, inaan diintooda la bedelin. Ilaahay ugu anfaco waanadaas culimmadu ay soo jeedinayso. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan.